Ka bilow maamulkan deegaanka Soomaalida iyo qoomiyadda Amxaarada, mas-uuliyiinteedu siba isugu xidhan yihiin. Labada midkoodna ma rabo. Kuwanina waxay rabaan dagaalku inuu socdo, uu daba dheeraado, uuna soo afjarmin, dhinacna inuuna u dheeraanin. Qoomiyadda Amxaaradu waxay rabaan in dagaalka TPLF lagaga adkaado, ay dhulka sidaa ku haystaan. Dhankan kale waxaa jira iyadana dhaliilo kale oo wadamada ama reer galbeedka ama kuwa wada hadalka waday ee dad aqoon-yahanoo badan ay saluugsan yihiinoo hadda Jawhar oo kale shalay qoraal buu soo qoraya uu ku cambaaraynayo.
Kadib heshiiskii dalka Pretoria ay ku gaadheen TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ka koobnaa 12-ka qodob, saraakiisha kale hogaaminayay ciidamada TPLF Tadesse Werede iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya Marshal Birhanu Jula ayaa ku kulmay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Inkastoo Midowda Afrika uu shaaciyey qodobo hordhaca oo ku saabsan heshiiskaasi, sida uu ku fuli lahaa hubka dhigista TPLF iyo sidii loo gaadhsiin lahaa gargaar biniaadantinimo, haddana waxaa jira madmadow, khilaafiyo iyo iska horimaad u dhexeeya labada dhinac ee dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF. Sidoo kale ciidamada militariga dalka Eritrea weli waxay wadaan beegsigii iyo duqaymihii ciidamada TPLF, iyagoo dagaalo ka wada dhowr goobood. TPLF waxa ay sheegtay in kufsi, barakicin iyo sidoo kale xasuuq ay ka geysteen magaalooyinka Shira iyo Shareero, inkastoo dowladda federaalka Itoobiya arrintaasi aysan si weyn u shaacinin. Dhinaca dowladda federaalka Itoobiya mar walba waxaa kasoo baxahayo hadalla ay ku dheehan yihiin inay jiraan koox saddexaad oo aan doonaynin inay heshiiyaan dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF, sidoo kalena uu dhaqan galay heshiiskaasi. Haddaba si aynu xog uga helno amuurahaasi, waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhnay Siraaje Aadan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaana arrimaha Itoobiya si gaar oo la socday. Waxaan wax ka weydiinay heshiiska TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya u dhexeeyey, sababaha hakadka ku keenay, waxyaabaha uu horey ugu dhaqaaqi laayahay iyo ciladaha hortaagan, cidda maanta ka macaashaysa heshiiskaas iyo kuwa u arka inuu khatar ku yahay heshiiskaasi inuu hirgalo uu sii socdo. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay xaalka mustaqbala Itoobiya, waxa uu noqon doono qaabka ciidamada Eritrea looga saari doono gobolka Tigreega iyo sida heshiiskaasi uu oga dhaqangeli doono gudaha dalka Itoobiya, waxa laga fili kara qoomiyadda Amxaarada iyo sidoo kale TPLF oo dhinac ah iyo ciidamada TDF waxa lagu samayn doono, qaabka ay heshiiskan u wada aqbali doonaan iyo waxyaabaha ka qabsoomi doono. Ee Siraaja, soo dhowow adigoo aad u mahadsan, waan kaga mahad celinayna wakhtigaada. Bal waxaad warbixin naga siisaa sababaha keenay in heshiiskan dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF u dhexeeyo uu dhaqan geli waayo, xilligii loo asteeyeyna ay u muuqatay inuu dib oga dhacay. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya ay kasoo baxayaan warar la xidhiidha inay jiraan koox saddexaad oon doonaynin inuu heshiiskan fulo, dhinaca kalena uu dhaqan galo, iyo caqabadaha hortaagan, waxaa laga fili kara ciidamada Tigreega iyo sidoo kale ciidamada Eritrea ee gudaha gobolka Tigreega ku sugan, qoomiyadda Amxaarada iyo gamcaha kale ee faraha badan ee heshiiskani ku dhex jiro, dhinaca kalena aan doonaynin in uu fulo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Axmed. Su-aashaada haddii aan ka jawaabo, ma u muuqata heshiiskii in muddadii loogu talagalay uu kadib dhacayo ama wax laysku mari leeyahay inay jirto? Ha, qasab way muuqataa. Heshiiska waxaa loogu talagashanaa inuu iska soo gabagaboobo, laakiin maadaama oo la galayo implementationkii iyo qaabkii loo fulin lahaa, way adkaanaysaa. Waxaana lagu jiraa qodobka lixaad oo ah qodobka hubka dhigista. Sida ii muuqata markaa waxaa jiray qodobo qarsoon oon heshiiska ka mid ahayn. Mid waa ta dhulka in looga baxo Tigree, taa waa dastuuri oo dastuurka wax badan loogu dhex lifaaqay. Gargaarkan iyo waxaasina waa iska xuquuq dadku leeyihiin. Qodobka kale oo aan ku jirin meesha, kow, waa Eritrea inay ka baxdo deegaanka Tigree, xaqna way u leeyihiin. Qodobka markaa caqliga saliimka wuxuu kuu sheegayaa in Etoobiya ay ballan qaaday, waa assignmentii dowladda federaalka u yaala. Heshiiskiina laguma dari karo wadahadalkii hadda ka hore waan kuu sheegay. Hadda markaa waxay la tahay shuruuddu waxa weeyaan oo macquul noqonaysa, qolyahan TPLF asalba khaladka ay galaani wuu iska yaryahay xagga shacabkooda. Ma inta badan khalad badan ma gelayaan oyna shacabkooda isla ogeyn ama wax danta Tigreegu marka percentageka la eegayga ayna ku jirin maslaxadoodu iskama soo qaadanayaan. Waxay la tahay marka hadda fulintii maadaama lagu jiro, waa inuu wixii u dhigmo qaab fulintiisa ayaa waxay noqonaysaa qaab shacabka Tigreegu ay ku qanci karaan. Hadda markaa kow waxa wax hortaagan waxay la tahay, haddaan inagu heshiinay oon isku dadnahay, waa sax, wadankii ciidan kalea ku jira oo dowlad kale leedahay, colna aanu nahay, dee markaa waa dowladdan waa inay ka saarto. Marka saddex arrimood midun baa taallown: in dowladda federaalku si cad ay Eritrea tidhaahdo waddanka ka baxa, waana dastuuri dee, waana waxay xaq u leeyihiin. Cadowgan kaleoo kor fadhiyana macquul maaha inuu hubkooda dhiibaan, logic ma noqon karto. Qodobkaasi marka waa qodobka qarsoon. Inuu qarsoonaana hadda waxa dooda adkeeye bay ka dhignaanaysaa, waa wixii si informala. Heshiisku waxaad moodaa sida caadiga ah, waxna waa formal, waa waxan qoran, waxna waa implementationko informal bay noqonaysaa. Halkan haddaan lagu xusin see loo fulin baa taalla. Waxay noqon tahay kolkaa Eritrea kolkii horeba annaga Idam siinay ilan iskama soo geli kara waddan kale, macquul ma noqon karto waddan madax bannaan inuu qolo kale iska soo gasho. Annagaa ka baxa odhanayna weeyaan waxa qarsooni. Ka baxa dhaha dee, intaanaan hubka dhigin bay noqonaysaa. Marka waa inay Etoobiya si cad ula hadasho. Hadday diiddo Eritrea, waxay noqoni kolkaa in reer galbeedkii oo u malmalcunsan oo doonaya Siyaas inay xukunka ka tuuraan, in dee kolkaa la isu bahaysto oo dagaal cad oo mataqaanaa TPLF iyo Itoobiyaba taageeraya lagu wada qaado, ay halkaa ka faa'iidaystaan. Waxay noqon kartaa oo kale, haddii qodobkaasi uu socon waayo, waxaad moodaa waxyaabo fara badan in cidda uu ka socon waayo la eegi doono mar dhow qodobkaasi. Marka haddii uu socon waayo, waa su-aal kale: xaguu qodobkani ka socon laayahay marka? Ma xagga Etoobiya ka socon lahay mise xagga TPLF-ta? Dee kolkaa TPLF-tu niman dagaalamaya aan loola dagaalamayo. Marka Eritrea dastuuriyan waa khaladba, dee kuma jiri karta waddanka, waa inay ka baxdo, dowladda mandate u yaalla weeyaan. Taas markaa waa waxa hortaagnaanaya. Waxay la tahay saddex arrimood midun baa imani uun: in sida dastuurka iyo wax walbada loo raacayo Eritrea in dowladdu ka baxa ay tidhaahdo, markaa kabacdi unbu heshiisku fuli horta oo ay hubka nimankani ay wareejinayaan, qaab doonaba ha loo kala waxeeye. Hadday taasi dhici weydo, Tigreega laba option oo kalaa yay noqonaysaa mid: ama Etoobiya iyagoo ka wada socda ama iyagoon ka wada soconin inay isqaybiyaan. Oo hadda TPLF waa urur siyaasi ah oo dastuurka mataqaanaa, waa urur siyaasi ah oo boordiga ka duwaan gashan, cidda lala heshiiyeyna waa TPLF. Waxay sameeyeen waagii dhoweyd markaa wax la yidhaahdo TDF, Tigray Defensive Force. Kuwaasi markaa sharciyan ma aha, waa waktigii dagaalku wuxuu keenay. TPLF waxay odhan kartaa markaa qolyahan TDF ta in ay noqdaan kuwa shacabka Tigreega difaacaya, Eritrea ka difaacaya si dadban, markaa inay noqdaan si Isayaasna inay isugu dhicin Abiyi, Tigreeguna ay u helaan, ma garanaysaa, ballanqaad kale iyo hubkoodii inay ku kalsoon yihiin. In markaa la yidhaahdo dee bes TDF oon gacanta lagu haynin inay noqdaan markaa urur dagaalamayo oo hubaysan oo u taagan shacabka Tigreega, laakiin cid ay la dagaalamayaan uu noqdo Eritrea. Xaggana ay noqoto dee Isayaas dee waddankii adigaa uga bixi waaye, marka anigu nimankan la heshiiye waa kuwana kulama dagaalamayaan, kuwani waa dad nabad qaatay. TDF wax la yidhahdana ma aqaano. Taas waa qodob. Qodobka kale, in iyagoo lagu heshiiyey sidaa haddana in TDF ay noqoto uun qolo sidan Oromadoo kale weli sii dagaalamaysa, oo qaybna ay dowladda ku milantay, qaybna kuwan laftoodu isla TPLF-tan ay tidhahda annagu gacanta kuma hayno, heshiiska way diideen, hubkiina way diideen, kuwana ay u daneeyaan shacabka Tigreega, gargaarkiina ay sidaa ku helaan, deetana ay noqdaan niman siyaasadii qaatay, kuwaasna ay noqdaan niman sida Oolo oo kale dee ka fallaagoobay, iyadoo is og yihiin. Qaabkaasna markaa waa qaabka kale oo Tigreegu ay marka dambe option u qaadan karaan. Haddii kale heshiisku ma dhaceeyo iyadii oo ay Tigreega wax ay ku qancaan aan la helin inuu iska suuro galo. Marka waxay ku qanci karaan arrin go-aan u gooniya oo noocaasa oo TDF idinku bas iska baxa, hubkana qaata, deetana anagu ururkii heshiiska qaatay baanu nahay TPLF, anagu waxaanu xukunay waa boolis iyo maxaanku idhahdaa iyo waa Liyu Boolis iyo booliskii caadiga ahaa, hubkii ay haysteenna waa kuwan, kaana dastuurkumaba ogola in lagala wareego. Marka qaabkaasi wuxuu noqon karaa qaab meel laga mara aan jirin. Taasi markaa doodiina way keeni kartaayo caalamkii kalena inay garowsho kaga helaan baa laga yaabaa. Garowshahaas iyo nidaamkaasi markaa inuu laba dhinac u kala qaybiyo, oo qayb qaadatay siyaasaddii Etoobiya oo manaafacaadkoodii iyo maamulkiiyo wixiina hesho oo dadkii shacabka noolaysa, iyo qayb xaggaa difaacaysa. Asfaras markaa kuwaasina ayna ku wajahnayn xagga Etoobiya, Abiyi dhib uma arki karo. Marka dambena waxaaba laga yaabaa hadday taasi dhici weydo, kolley waxaa dhacaysa kuwaas inay iyaguna baxaan oo ciidan kala noqdaan. Deetana waxay kalifi kartaa taasina in Etoobiya dagaalku uu ka sii socdo oo haddana Oola iyo TDF oo iskaashanaya ay dagaalka sii wadaan. Wadahadalkan iyo heshiiskan maxaa qasbaya waa qodob, iyo maxaa burburin karaa? Waxa qasbaya way kooban tahay, waa laba qodobun. Waa TPLF ama Tigree oo u baahan gargaar iyo cunaqabataynta in laga qaado, oo aan sii wadi karaynin, gargaar u baahan aadaminimo, iyagoo dadkooda u danaynaya, military ahaana wakhtigan awood ama isku difaacaan ama ay meelo kale ku qabsadaan ay ku adag tahay. Ta kale waxa weeye Etoobiya oo iyaduna ka dowlad ahaan aan dagaalkan sii wadi karaynin dhaqaalaha iyo duruufta, dhanka kalena dagaalkani uu ku yeeshay saameyn xagga cilaaqaadka diblomaasiyadda ee wadamada reer galbeedka oo Etoobiya ahaa source-iga keliya tii ciddii gacanta kusoo haysay. Labada qodob baa qasbaya. Hadda maxaa burburin kara hadday noqoto ama wadahadalkan sidaad ii weydiisay, maxaa caqabad ku noqon kara? Guud ahaan wixii informalka ahaa ee hoose ee lagu heshiiyey hadda formal sida looga dhigi lahaa practically way adag tahay. Hal qodob, TPLF-tu wax iskama liqayso. Waxay u baahan tahay qaybta hore, maadaama ay u muuqato heshiiska sida loo heshiiyey in TPLF ay isdhiibtay oo kale, implementationkiisu mid ay wax ka faa'iidayaan waa inuu noqdo qasab. TPLF dabiiciyan uma samaysna danta Tigreega wax ka baxsan oo badan ma aqbalayaan 100% wax Tigreega ku qallooca. Hadda marka heshiiskan inuu burburo, qodobkaasi wuxuu keeni karaa in heshiisku uu halkaa ama ku burburo ama uu kasii geedi galo. Taas waxay ku xidhan tahay si cad hadda in TPLF Tigree in la yidhaahdo waddankiini waa idinka baxday Eritrea, waa ka waanu iclaaminay annagu. Hadday diido, kolkaa wixii laga yeeli dee wadamada heshiiska xagga dambe ka riixaya iyo TPLF ba u taalla, iyagaa iskaga filaan karna. Marka qaabka loo xalinayo military ahaan, ama TDF ha loo daayo ama dowladda Etoobiya wada socoto ha noqoto, waa issue. Marka heshiiskii uu kusii socon karo, wuxuu kusii socon karaayoo kale in nidaam kale oo sida aan kuu sheegayo TPLF-ta iyo Abiy ay isku og yihiin, qoomiyadda Tigreegana in la yidhaahdo TDF idinku hubkiina iska haysta, ya Isayaasna waxaa lagu dhihi un de annagu TPLF baan la heshiinin, nimanka maanan la heshiinin. Taasna waxay noqon kartaa awood shacabka Tigreegu ay aaminaan oo ay ku tiirsanaan karaan. Qodobada kale ee hor istaagi kara waxa weeye, guud ahaanba heshiiskani caqabado badan buu leeyahay. Waddanka dibaddiisa Eritrea joogta, waddanka gudihiisana caqabadaa ka hor imanaya. Kow, ka bilow maamulkan deegaanka Soomaalida iyo qoomiyadda Amxaarada, mas-uuliyiinteedu sibay isugu xidhan yihiin. Labada midkoodna ma rabo. Kuwanina waxay rabaan dagaalku inuu socdo, uu daba dheeraado, uuna soo afjarmin, dhinacna inuuna u dheeraanin. Qoomiyadda Amxaaradu waxay rabaan in dagaalka TPLF lagaga adkaado, ay dhulka sidaa ku haystaan. Dhankan kale waxaa jira iyadana dhaliilo kale oo wadamada ama reer galbeedka ama kuwa wada hadalka waday dad aqoon-yahanoo badan ay saluugsan yihiinoo hadda Jawhar oo kale shalay qoraal buu soo qorayay uu ku cambaaraynayo wadamada reer galbeedka iyo dadka heshiiska wada. Deegaanka Oromiya dagaal baa ka socda, isagana saasoo kale maxaa loogu soo dari waayey? Markaad isku dardarto siyaabo kala duduwan, dadka qaar baa danayn kara in hal maruun la wada heshiiyo dee haddaba, waayo waxay doonayaan dalladda in laga wada dhex muuqdo. Taasina markaa caqabad kale oo internally ah way ku noqon kartaa. Laakiin waxaa ka muhiimsanun hadda arrinta ugu muhiimsan ee ah in TPLF loo ballan qaado Eritrea inay dhulka ka baxdo. Taa iyadoon la fulinin, heshiiska waxba kama geedigelayo. Haddii dowladda Etoobiya ballankii ay qaaday ay kaga dhabayn weydo, heshiisku waxba kama soconayo. Ya taana Tigreegu halkaa kama geedigelayo. Waa caqabadda ugu weynana hortaagnaan karta. Waxa qasbayana waxay noqonaysaa waxa ka weyn. Marka labadooduba way u baahan yihiin heshiisku inuu socdo, laakiin caqabadda xagga dowladda hadda ka iman karta ee Tigreena ugu muhiimsan waa ciidamada Eritrea inay meesha ka baxaan totally. Marka kabacdi waa la is aamini karaa, waa la is aamini karaa. Marka caqabadda haddii Etoobiya siday tahay ay u furi weydo ka dowlad ahaan, arrin wadahadalka kala kicisay noqon kartaa. Haddii kale waa alternative kale oo shacabka Tigreega ku qancayaan, cid difaaci karta oo kale, ama TDF ha noqoto ama siyaabo kale in laysugu jacburiyo ayay noqonaysaa. Laakiin qodobadaasaa noqonaya waxa heshiiska ama qasbaya ama hadda caqabad ku noqon kara. Marka bal waynu eegaynaa maalmaha soo socda.
Kaasina wuxuu ahaa Siraaje Aadan oo khadka taleefonka kula xidhiidhnay, waxnaan ka weydiinay xaaladda guud ee dalka Etoobiya, heshiiska TPLF iyo dowladda federaalka, caqabadaha hortaagan iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara in dib uu uga qorxo dagaalka gobolka Tigreega. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijka lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.